Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1 ilaa 6-dii Febraayo, horumar ayaa laga sameeyay qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsanahay in weli ay suurtagal ay tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyadu ay oggol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya in ay dib ay u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso loo gaaro heshiis kama dambeys ah oo suurto gelinaya in doorashooyinka qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si xiiso leh u dhageysanay hadal jeedintii madaxweynaha ee Golaha Shacabka 6-dii Febraayo, waxaana si gaar hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo in uu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wadahadalladaasi oo ujeedadoodu ay tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyey oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadallo dheeri ah oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aanan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socod barbar socda ah amaba doorashooyin dhinac keli ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aanan si ballaaran looga wada heshiin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya in ay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqeynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. Warkan waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Indonesia, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ruushka, Spain, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba muuqaalkan haddaad daawatay, qaybta hoose comment noogu reeb sida aad u aragto aragtidaada warka ka soo yaray beesha caalamka.